Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysana waa Magool Media, haddii ay Facebook tahayna waa Bakaal News. Fadlan war deg deg ayaan kusoo qaadan doonaa. Warkan waxuu ku saabsan yahay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa amray in guud ahaanba hawada wadanka Venezuela albaabada loo laabo. Sheekadaasi wararkii ugu dambeeyey ayaa waxaad moodaa Maraykanka inuu dagaal u diyaar garoobayo. Howlgal ka dhana wadanka Venezuela ayaa bilowday, sida iluhu ay tilmaamayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay wararkan iyo wixii u dambeeyey iyo waxa ka socda gudaha wadanka Venezuela. Madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro isaguna xaalado degdega ku jira. Wararkii ugu dambeeyana isla soo qaadi doona. Adinkuna aad baad u mahadsantihiin. Fadlan ha moogaanina oo mar walba ka mid noqon saaxiibadayada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato Muqdisho Online, ilgaara ku hay isaguna ama Magool Media, fadlan subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada, muuqaalada ka dhiibo aragtidaada. Soo dhowaada. Sida uu boggiisa ku baahiyey, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in dhammaanba ciidamada milatariga wadanka Maraykanka ay albaabada u laabaan hawada wadanka Venezuela, waxaana lagu amray in guud ahaanba duulimaadyada rayidka iyo kuwa caalamiga aanay dul mari karin hawada wadanka Venezuela. Waxay u muuqataa in madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu qaatay mid ka mid a tillaabooyinka ugu adkaa. Inkastoo maalmihii u dambeeyeyba Maraykanku uu isu diyaarinayay weerar lagu qaado wadanka Venezuela, haddana tani waxay ka dhigan tahay in durbaba madaxweynaha wadanka Maraykanka weerarkaasi ku dhawaaqay. Inkastoo madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro warkani uu degdeg yahay oo aana jawaab buuxda laga bixin, haddana dhowaantan ayaa waxa ay sheegeen militariga wadanka Venezuela inay isu diyaarinayaan howlgal walba oo ka imaan kara dhinaca iyo wadanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa toddobaadyo ka hor waxa uu sheegay in tallaabo adag laga qaado madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro haddii Maraykanku amarka uu bixiyo. Inkastoo hawada la xiro, waxaa ku xigi karta weerar joogto ah iyo in si toosa loo duqeeyo goobaha lagu tuhmayo saldhigyada militariga wadanka Venezuela iyo goobaha kale oo ay suurtagalnimada tahay inuu joogi karo madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro. Inkastoo 10kii sane ee lasoo dhaafay si adag ula hadli jiray Maraykankii xulafadooda madaxweyne Maduro, hadda waxaad moodaa in xaaladda marba marka ka dambeysa uu dagaal ku sii siqeeyo. Militariga iyo ciidamada wadanka Venezuela ayaa iyagana heegan buuxa ku jira, inkastoo aanay iska caabiin karin marka la eego si toosa militariga wadanka Maraykanka. Haddana madaxweyne Nicolas Maduro ayaa wacad ku maray in haddii ciidamada wadanka Maraykanka ay cag soo dhigaan gudaha wadanka Venezuela ay gacmaha madax saaran doonaan. Waxaana militariga wadanka Venezuela hadda loo qeybiyey kooxo kooxo isu diyaarinaya dagaalka magaalada, waxaana la warinayaa dhinaca kalena militarigu inay isu diyaarinayaan. Dhowaantan wadanka Venezuela oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ama xulafada ugu muhiimsan wadamada Ruushka, Shiinaha iyo wadanka Iiraan ayaa iyaguna gantaalo iyo hub ku daabulay, iyadoo ay madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro heshiis markaasi istiraatiijiya uu la galay dowladda wadanka Ruushka. Madaxweynaha wadanka Ruushka Mr Vladimir Putin ayaa laga yaabaa in si adag ugu falceliyo weerar uu ku qaado wadanka Maraykanka. Weerar uu ku qaado Maraykanka gudaha Venezuela waxa uu noqon karaa mid soo dedejiya dagaalkii saddexaad ee dunida. Inkastoo dhowaantan heshiis buuxa ay gaareen, sida ilaha qaar ay tilmaamayaan, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha wadanka Ruushka ee Mr Vladimir Putin. Waxyaabaa laga hadlayna waxaa ka mid ah in suurtagalnimada in markaasi weerar lagu qaadi karo wadamada gobolka, si gaara Maraykanka uu doonayo in meesha laga saaro madaxweyne Nicolas Maduro. In hadda madaxweyne Donald Trump uu ku bixiyo guud ahaanba amar ah ku saabsan in la xiro hawada wadanka Venezuela waa mid ka mid ah in hogaamiyaha Maraykanka si toosa uu dagaal u cilaaminayo. Qaar ka mid ah warbaahinta dowladda wadanka Maraykanka, dowladda Maraykanka ama warbaahinta Maraykanka ayaa dhowaantan sheegay in madaxweyne Donald Trump si kadiis ah ama qarsoodiya uu ugu gudbiyey Koongareska Maraykanka inuu sheego islamarkaan inuu weerarayo wadanka Venezuela. Maraykanka muhiimadda ugu weyn uu u weerarayo wadanka Venezuela ma aha in wadanka Venezuela dhibaato kaga imaanayso Maraykanka, hase ahaatee shidaalka ciidda ka badan ee dhexa ceegaaga wadanka Venezuela ayay doonaysaa dowladda wadanka Maraykanka in itaal ay ku qaadato. Mid ka mid a gabdhaha ugu caansan islamarkaana dhowaantan la guddoonsiyey abaalmarinta Nobel Peace Prize ayaa iyana sheegtay inay isu diyaarinayso talada inay la wareegto. Hase ahaatee haddii dowladda wadanka Maraykanka ay gudaha u gasho dagaal lagu hobto wadanka Venezuela, waxaa la warinaya xukuumadda wadanka Shiinuhu iyada qudheeda inay soo dedeji doonto weerar ay ku qaado dhinaca iyo maamulka Taiwan. Waana midda keentay in dhowaantan wadanka Jabaan uu ciidamo iyo sidoo kaleeto hub casri kusoo daabulo meelaha u dhow jasiiradda Taiwan. Dowladda wadanka Shiinuhu ilaa ay hadda jawaab degdega kama aanay bixin, Venezuela qudheedana kama jawaabin. Waxaad moodaa in dagaal aan lagu tashan ay suurtagal tahay gobolka inuu ka qarxi karo, maadaama wadanka Venezuela wadamo badan oo muhiim ay dagaal kula jirto. Qaar ka mid ah khubarada gobolka ayaa weranaya weerar lagu qaado dhinaca wadanka Venezuela waxay noqon kartaa mid ka mid ah shirqooladii ugu adkaa oo ay la kulanto dowladda Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa isku diyaarinaya inuu kursiga sii joogo, islamarkaana dhowaantan waxa uu sheegay inuu yahay nin boqora. Isku soo wada duuba, hanjabaada degdega ah iyo cunuqabateynta la duldhigay.
Iyo ciidamadii ugu tirada badnaa ee dhinaca cirka ah oo hadda lagu daaburayo Venezuela waa tallaabo military oo ka dhana wadankaasi. Laakiin maxay samayn doonaan saaxiibada wadanka Venezuela, kuwa tusaale ahaan dowladda wadanka Ruushka, Iiraan, Shiinaha oo dhammaantoodba xulafo muhiima la ah madaxweynaha iyo guud ahaanba taliska wadanka Venezuela? Nicolas Maduro waa mid ka mid a madaxweynayaasha ugu mayalka adag marka laga hadlayo inuu si weyn u diido siyaasadda Maraykanka, waxaana wadankan uu xuduud leh dhinaca Colombia iyadana ka socoto sida la werinayo in xaaladda ay kasii dari karto. Madaxweynaha wadanka Colombia ayaa isaguna dhowaantan waxa uu sheegay marna inaan loo dulqaadan doonin gardarada dhinaca ka imaanaysa dhinaca madaxweyne Donald Trump. Isku soo wada duuba, amarka hadda uu bixinayo hogaamiyaha Maraykanka durbaba waxa uu u muuqanaya weerar ka dhana wadanka Venezuela. Daqiiqadaha iyo saacadaha soo socda wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Hase ahaatee, waxaa laga yaabaa in arrintan Maraykanka ay wajahdo mid ka mid ah fariimihii ugu adkaa oo caalamka ka imaanaya. Dowladda wadanka Maraykanka waxaa laga yaabaa inay wajahdo culays weyn oo ka imaan kara saaxiibada caalamka, si gaara wadanka Venezuela. Haddii Maraykanku Venezuela si sharci darra ku weeraro iyadoo aan Venezuela amniga wadanka Maraykanka halis ku ahayn, arrintaasi waxay noqon kartaa in dunidu ay isu itaal sheeganayso oo cid walba ti ay ka xog badan tahay gacanta ay ku dhigi karto. Sheekooyinka kale ee yaabka le ee duulaanka wadanka Venezuela ku saabsan waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Maraykanka dhowaantan ayaa toddobaad u qabtay madaxweyne Nicolas Maduro inuu isu soo dhiibo dowladda wadanka Maraykanka, haddii kale tallaabo laga qaadi doono. Hay-adda sirdoonka wadanka Maraykanka ee FBI iyo CIA da ayaa iyaguna sheegay in Maduro ay ku og yihiin meel uu joogo, taasoo keentay xitaa madaxweyne Nicolas Maduro inuu ku dhunto meel aan la malaysan karin. Dhinaca kale, sidoo kale dhinaca kalena, hay-adda sirdoonka wadanka Cuba oo iyana la yidhahdo DGI ayaa iyadana u sheegtay inay dili doonto madaxweyne Maduro haddii uu isku dhiibo dhinaca iyo dowladda wadanka Ruushka. Wadanka Cuba inta badan dhaqaalihiisa ugu badan waxa uu ku tiirsan yahay shidaalka wadanka Venezuela. Waxay u muuqataa dagaal lagu qaado wadanka Venezuela, islamarkaana dowladda Maraykanka ay ku qaado, inuu noqon doono mid goboleed isku bedelo. Koonfurta wadanka America wadamo badan oo ku yaala ayaa diidan aragtida madaxweyne Donald Trump. Hase ahaatee, xoogaga xagjirka ah ee hadda talada wadanka Maraykanka jooga waxaad moodaa inay isu diyaarinayaan. Waxaa kaloo qaar ka mid ah khubaradu ay tilmaamayaan inay maraan habaabin tahay weerarka iyo dhinaca Venezuela bool xufteynta, laakiin weerarku ku wajahnaan karo mid ka mid ah wadamada gobolka, loona badinayo inay tahay wadanka Iiraan.